Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, xilli wanaagsan. Mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Ninkii Netanyahu u ahaa inuu cagdhigo waa diidan yahay. Waxaa jira afar shuruud oo uu soo jeedisay oo uu soo jeedsaday si wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ay usii socdaan. Sidoo kale waxaa jira afar walaac oo uu qabo. Jariidada lagu magacaabo Aljazeera ayaa maanta waxay soo bandhigaysaa warbixin ay ka diyaarisay arrintaasi oo ay leedahay tani waa listiga waxyaabaha uu dalbanayo ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu oo uu ka dalbanayo Iiraan oo uu rabo in uu wakiil uga noqdo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Qaybta labaad ee wadahadallada, taasoo la filaya isbuucan ugu soo aadan maalinta Arbacada ilaa Khamiista meelahaasi, in mar kale Masqad la isugu tago oo wasiir Ciraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan iyo Ergey Witkoff ay mar kale isku soo horfadhiistaan. Odayga maxay tahay afarta shay ee uu dalbanayo? Maxayse tahay afarta shay ee uu ka cabsanayo? Netanyahu waxa uu aada uga cabsanayaa in saaxiibkiis Trump uu meel cidlaa kaga tago, sidoo kale intana uu arko Israa'iil iyo Iiraan oo gobolka keligood isla jooga, Maraykankana uu meesha ka baxay, Iiraanna ay la heshiisay Maraykanka, ugu dambeynna cidda isku haraysa oo gobolka isla joogaysa ay labadooda yihiin. Maalinimada Arbacada waxa uu tegi doonaa dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Subaxa horeba waxa uu rabaa inuu la kulmo madaxweyne Trump. Maanta waxa uu la kulmay golaha loo yaqaano golaha wasiirada ee yar, waxa uuna sheegay waxyaabaha uu rabay inuu kala hadlo Mr Trump iyo walaaciisa ku aadan in wadahadallada Masqad aysan maslaxa ugu jirin Israa'iil. Sidaa daraaddeed oo laba mid ugu tegi doono ninka la yidhaahdo Mr Trump. Midda koobaad oo ah in uu dagaal aado oo wadahadalkan iyo waxaan sheekadan uu iska dhaafo oo Iiraan iyo Maraykanka ay meel isaga soo haraan, islamarkaana sida asaga uu jecel yahay nidaamkaba meesha laga saaro, waddankana fawda la geliyo, ama in shuruudaha Israa'iil ay wadato dhammaantood la wada oofiyo, waana shuruudaha fara. Iyadoo xilli xasaasa la marayo wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tahraan, ayaa dhanka kale inta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu ku qasban yahay in uu caasimadda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, uu booqasho ku tago si uu u hordhigo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa isaga u rabo oo ay tahay in Iiraan lagala hadlo. Warbixintan waxaa qoray ka sokow Aljazeera, laakiin waxay kasoo xiganaysaa iyaga website la yiraahdo Y oo ama website la yiraahdo Ynet oo Israa'iili ah, waana website-ka ay leedahay jariidada la yiraahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda dhinacaas iyo Israa'iil. Maalinimada Arbacada xilli hore, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu rabaa inuu la kulmo madaxweyne Trump. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa weeyaan in damaanad qaad laga bixiyo. Israa'iil waxay rabtaa inay damaanad qaad buuxa ka hesho dhinacaasi waddankaasi Maraykanka in masaalixda Israa'iil ay leedahay la ilaalinayo inta lagu guda jiro wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyada oo sheegtay in ay aada uga cabsi qabto, waa Israa'iile, in scenario-ga wadahadalka, iyadoo aada uga cabsi qabta in scenario-ga wadahadalka uu kusoo koobmo oo keliya arrinta ku saabsan bacriminta macdanta uraniumka iyo sidii loo xakamayn lahaa hubka nukliyeerka, iyadoo meesha laga saarayo cabsida ay qabta Israa'iil oo ah awoodda dhinaca militariga, gantaalada ridada dhaadheer iyo sidoo kaleento kooxaha kale ee ay taageerto. Dhammaantood in aan heshiis laga gaarin ayay ka cabsanaysaa. Sida ay kusoo warramayso Ynet, waxay leedahay waxaa jira liis dalab ah oo Israa'iil ay soo gudbisanayso, taasi oo ay qorsheeyeen islamarkaana ay qoreen oo ay qalinka u qaateen hay-adaha dhinaca amniga Israa'iil. Waxayna rabaan in liiskani la gaaro oo aanan iyadoo wadahadalka uusan soo dhammaanin, iyadoo aanan liiskani aan la gaarin. Liiskani waxaa ku qoran afar qodob oo waaweyn. Qodobka koobaad waxaa weeyaan in barnaamijka nuclearka ee Iiraan meesha laga saaro. Israa'iil ma dalbanayso oo keliya in la joojiyo macdanta uraniumka ee la bacriminayo, ee sidoo kaleenta waxay dalbanaysaa in infrastructure-ka ama kaabayaasha macdanta uraniumka, meelaha lagu bacriminayo, warshadaha, godadka waaweyn, dhammaan waxyaabahaasoo dhan in meesha laga saaro oo la burburiyo. Sidoo kaleenta waxay dalbanaysaa intii macdanta ahayd ee la bacrimiyey ee dhan 400 ilaa 500 oo kiilo in laga saaro waddanka Iiraan. Haddii la rabo Russia ha la geeyo, haddii la rabo Turkiga ha la geeyo, Haddii la rabo Maraykanka ha la geeyo, haddii la rabo ha la burburiyo, laakiin waxay leedahay macdantaasi uraniumka ah oo meesha taalla wax heshiisa oo la qaadan karo haba yaraatee ma jirto. Sababta waxay leedahay Iiraaniyiintu way leeyihiin khibraddii, waxa kaleento oo ay leeyihiin rabitaankii. Marka waxaa laga yaabaa culayska hadda saaran markii uu ka dego in ay dib u abaabuli karaan ama ay dib u samayn karaan. Annagana arrintaasi aaday noo dhibaysa, ayay leeyihiin. Arrinta labaad Israa'iiliyiinta ay dalbanayaan waxaa weeyaan in hoos loo dhigo gantaalada balastikada ah ee Iiraan ay haysato heerka ay gaari karaan. Gantaalada hadda ay soo bandhigtay Maraykan, ay soo bandhigtay ee Iiraan, waxay gaari karaan ilaa 2000 oo kilomitir, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay duqeyn karaan gudaha Israa'iil. Practicalina waa loo arkay inay gudaha Israa'iil duqeyn karaan. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee 13-kii Juun 2025-tii bilowday ee 24-kii Juun soo gabagaboobay. Sidaa daraaddeed waxa ay leedahay gantaaladaasi waa inay meesha ka baxaan. Iiraan waxaan u ogol lahay oo keliya gantaalka ugu sarreeya ee ay heli karto inuu 300 oo kilomitir oo keliya uu ahaadaa. Xataa Madaxweyne Trump ayaaba 500 oo kilomitir u ogolaa. Waxay leeyihiin annaga xataa 500 ma ogolin. Waxa keliya aan ogolahay waxa weeyaan in uu gaari karo ilaa 300 oo kilomitir, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay inuusan garaaci karin, weerari karin, duqeyn karin gudaha Israa'iil. Arrinta saddexaad oo Israa'iiliyiinta ay dalbanayaan oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu u tagayo gudaha waddankaasi Maraykanka oo uu rabay inuu kala soo hadla ninka la yidhaahdo Trump waxaa weeyaan in Iiraan ay joojiso taageerada ay siiso kooxaha wax iska caabinta ee gudaha wadamada Bariga Dhexe jooga, sida xisbiga Xashdi Shacbiga, sidoo kaleento kooxda la yidhaahdo Xuutiyiinta. Dhammaan waa inay joojisaa oo dhammaan waa in ay keentaa damaanad qaad buuxa inay kooxahaasi mar kale inta aysan hubayn doonin, mar kale inta aysan, maxaa la yidhahdaa, maalgelin ku samayn doonin, gaar ahaan kooxaha xisbiga iyo kooxda Xuutiyiinta. Arrinta afraad ay dalbanayaan waxaa weeyaan xataa markii la burburiyo goobaha macdanta uraniumka ay yaalaan, uraniumka bacrimisana meesha laga qaado, intaasoo keliya inaan loogu ekaynin ee ay jirto korjoogteyn joogta ah oo daily ah oo isbuuc walba ah oo bil walba ah oo kooxda loo yaqaano wakaaladda atomikada caalamiga ah ee ku tegaysa gudaha waddankaasi Iiraan, taasi oo awood walba loo siinaya meesha ay rabaan in loo furi karo. Bilmatalan, xataa hadday yidhahdaan xafiiska Ayatullah Khumeyni uu degan yahay naloo furo oo gantaalla ayaan ka dhex raadinayna, waa in loo furi karaa. Ilaa heerkaas waa in la gaaraa. Sidoo kaleenta waa in loo ogolaan karaa baaritaan deg dega hadday dalbadaan. Tusaale ahaan, wax ka yar 24 saac hadday yidhahdaan berrita meel hebel aan rabnaa inaan baarno, waa in loo ogolaadaa. Waagi hore inta baaritaanka waxay soo sheegi jireen goobta, kabacdi waa lasii habeyn jiray. Xataa waxaa suuragal ahaan jirtay mararka qaar in wax la farsamayn karay oo meeshaas wax laga qaadi karay, maadaama ay sii sheegi jireen. Hadda waxay leedahay Israa'iil baaritaanadu waxay noqonayaan kuwo degdega, waxaana sameynaya wakaaladda atomikada caalamiga. Meelaha la baarayo waxay noqon karaan goobo ciidanka ay leeyihiin, waxay noqon karaan goobo oo, maxaa la yidhahdaa, oo aanan ciidan ahayn oo madani ah. Tusaale ahaan, wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga oo kale intaan baaraynaan dhahaynaa. Tusaale ahaan, waxaan dhahaynaa wasaaradda caafimaadka oo kale inta ayaan baaraynaa. Wax shardi ahna laguma xiri karo. Afartaasi shuruud waa in la sameeyaa, ayay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa jiro afar shay oo Israa'iil ay ka cabsanayso. Israa'iil shayga koobaad ay ka cabsanayso waxaa weeyaan pragmatica ninka la yidhaahdo Trump, oo waxay leeyihiin Trump waa nin isbebedel badan, waana nin guusha aad u jecel. Waxaa laga yaabaa hadda isaga iyo Iiraan aad ayay isu qabteen. Iiraaniyiintuna waxay samaynayaan wax la yidhaha nafas alcamiiq, oo macnaha ay tahay in ay nafto neefsashada inay dheereeyaan oo aan laga dareemin inay cubursan yihiin ama dhibaato badan ay qabaan. Marka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa cidda caburka dareentay oo neefta u baahatay oo oxygenka u baahatay inuu noqdo ninka la yidhaahdo Trump. Sidaa daraaddeed ay suuragal tahay inuu yidhaahdo aan iska soo gebagabayno, intaa ka bacdi isma dul saarnaan karno. Weliba nimanka taageero caalamiga hadda heleen oo Chineska iyo Russia meelahaas ay taageero ka heleen, sidaa daraaddeed ha la iska soo gebagabeeyo. Waxaa kaleento oo uu jecel yahay ninka la yidhaahdo Trump in la amaano oo la yidhaahdo nabad ayuu ka shaqeeyey. Marka waxaa uu rabaa inuu yidhahdo nabad ayaan ka shaqeeyey. Taasina waxay keeni kartaa, ayay leeyihiin, in faylka nuclearka oo keliya uu u arko guul siyaasadeed, oo markii Iiraan ay tiraahdo sidii 2015-kii ee ogoleed oo kale, markay tiraahdo macdanta uraniumka waa joojinaynaa, inuu yidhaahdo okay, Iiraan wax kale intoo laga raba lama arko, macdanta uraniumka hadday joojisay aniga madaxweyne nabadeedaan ahay, nimankii nabad ayaan ka keenay, inuu active garaysta ayaa laga yaabaa. Taasina waxay leeyihiin annaga maslaxa nooguma jirto haddii aan nahay reer Israa'iil.
Waxaana suuragal ah in uu tajaahul ku sameeyo ama ignorance ku sameeyo, uusan dan ka gelin gantaalada balastikada iyo faragelinteeda dhinaca gobolka ah. Arrinta labaad ee aadka uga welwelsan yihiin Israa'iil waxaa weeyaan istaraatiijiyadda Maraykanka uu ka leeyahay joogitaanka gobolka. Oo Maraykanku waxay leeyihiin, waxaan aad uga cabsanaynaa wadahadalka u dhexeeya ninka la yidhaha Steve Witkoff iyo Cabaas Araghchi oo Camaan ka dhacaya in ay keento in la khafiifiyo cunaqabatayntii Iiraan saarnayd kadib markii ay ka tanaasusho macdanteeda uraniumka, inay joojiso ama meeshii loogu talagalay ay keento, taasoo keenaysa, ayay leeyihiin, in Iiraan mar kalente ay awood u yeelato in ay lacag tiro badan hesho maadaama cunaqabataynta laga khafiifinayo. Taasina waxay keenaysaa, ayay leeyihiin, inay mar kale awood u yeelato kooxihii gobolka ay ka taageeraysay in ay lacago u xawili karto ama ay mar kale inta ay hubayn karto. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin istaraatiijiyadda Maraykanka oo ah in xoogaa laga khafiifiyo Iiraan waxay keeni kartaa Iiraan inay dhaqaalo badan hesho, culayska gudaha ka haysta oo ah dadki in ay dareemeen culays dhinaca dhaqaalahana meesha uu ka baxo, taasi beddelkeedana ay keento in Iiraan ay noqoto xataa wadan kooxihii dariska ahaa ee taageeri jirtay sida xisbiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta inay taageerto. Arrinta saddexaad ee welwelka ku haysa waxaa weeyaan ciidamadan tirada badan ee Maraykanka uu keenay gobolka hadda waxay ilaalinayaan Israa'iil, aad ayayna maqsuud oga tahay, waxayna dareemaysaa in dhinac walba laga hareereeyey oo Iiraan iyo cid kalento oo soo weerari karta aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin haddii heshiis la gaaro, Iiraaniyiintana ay dhinac ka ogolaadaan inay joojiyaan macdantooda uraniumka oo ay bacriminayaan, taas beddelkeedana loogu bedelay in cunaqabataynta laga qaado oo dhaqaale ahaan ay active noqdaan, taas waxay keenaysaa, ayay leeyihiin, Maraykanka iyo ciidamadiisa culayska meesha ka jiro, markabkan la yidhaha Abraham Lincoln iyo sidoo kaleenta maraakiibta kale intee ilaalinaysa ee wax burburinaysa, diyaaradahan tirada badan, ciidankan tirada badan, buuqan tirada badan oo dhinaca ciidanka meesha waa ka baxaya. Marka maxay noqonaysaa? Israa'iil iyo Iiraan ayaa loo kala tegey. Marka waxay noqonaysaa iyadoon gantaaladii balastikada ahayd la burburinin hadda ka bacdi in Israa'iil aysan far ku fiiqi karin dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, maadaama gantaaladooda ay haystaan, gaar ahaan gantaalka hadda dhowaantan ay soo bandhigeen ee lagu magacaabo Khorramshahr 4, kaasoo la sheegay inuu 2000 iyo ka badan kilomitr gaari karo, waana midda keentay Israa'iil in ay aada uga cabsato. Saddexdaani arrin waa saddexda arrin ay aadka uga walwalsan tahay haddii heshiiska magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan uu dhaqan galo, oo waxay leedahay aniga iyo Iiraan ayaa waxay noqonaysaa in gobolka naloga kala tago, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay in Maraykanku uu baxri geliyey oo keliya, kabacdina uu iga tegey. Arrintaasi oo ay leedahay oo Netanyahu leeyahay ma ogolaan karno, ninka la yidhaahdo Trumpna waa inuu nagala shaqeeyaa sidii Iiraan meesha looga saari lahaa. Marka Israa'iil walwalka ay qabtay waxaa weeyaan kuma koobna oo keliya qumbuliyadda oo hubka nuclearka ee Iiraan ay samaysanayso, laakiin dhanka kaleente waxay aada uga cabsi qabtaa in heshiiskani Iiraan uu siini doono sharciyad aada u weyn, taasoo ah inay tahay awood xoog badan oo gobolka Bariga Dhexe ee ku nool, taasoo challenge la geli karta Israa'iil mar walba oo ay sii jirto. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.